Dagaalkii u xooggan ayaa maanta mar kale ka qarxay degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, kaas oo isagu hor yimaadeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo halkaasi fariisimo waaweyn ku leh iyo sidoo kale maleeshiya ka amar qaata madaxweynaha fadhigiisu yahay magaalada Kismaayo ee Axmed Madoobe. Dagaalkan ayaa yimid kadib markii maleeshiyada ka amar qaadatay Axmed Madoobe ay weerar kadiisa ku qaadeen halka loo yaqaano xere UK oo fadhi u ah ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya, waxaana halkaasi ka qarxay dagaal aad u xooggan, waxaana dagaalkaasi laisku adeegsaday hub aad u culus. Wararka ayaa intaas ku daraya in dagaalkaasi uu ka dhashay khasaare iskugu jira dhimashada dhaawac, walow ilaa haatan aan la xaqiijin khasaaraha rasmiga ah ee dhimashada dhaawaca soo kala gaaray labada dhinac. Maleeshiya ka amar qaata madaxweynaha maamulka Jubbaland iyo sidoo kale ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ayaa iminka isku hor fadhiya. Dadka ku dhaqan degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo ayaa maanta waxay ahayd maalin kale oo madow, maadaama korkooda ay ku dagaalamayaan ciidamadii qaranka iyo sidoo kale maleeshiyadu soo abaabulay madaxweynaha fadhigiisu yahay magaalada Kismaayo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Dowladda federaalka Soomaaliya oo war-saxaafadeed ka soo saartay dagaalkii maanta ka dhacay magaalada Beled Xaawo ayay ku sheegeen in eedeysanay Axmed Madoobe uu mar kale isku dayahayo inuu weerar ku qaado dadweynaha iyo sidoo kale ciidamada qaranka ee jooga magaalada Beled Xaawo. Waxay sidoo kale ugu baaqeen maleeshiyaadka u dagaalamaya Axmed Madoobe in ay ka tanaasulaan weerarka iyo sidoo kale amar qaadashada ay ka amar qaadanayaan Axmed Madoobe, iyagoona dowladda federaalka Soomaaliya ay wacad ku martay in ay sharciga horkeeni doonto cid walba ee ku lug leh dagaalka maanta ka dhacay magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Waxay sidoo kale war-saxaafadeed ka soo baxay dowladda federaalka Soomaaliya ay ku eedeysay Axmed Madoobe inuu markaasi dambiyada kala duwan oo ka geystay gobolka Gedo uu doonayo inuu sii kordhiyo, isagoona weerara ku qaadaya dhul nabad ah iyo sidoo kale dad shacab ah ee ku dhaqan magaalada Beled Xaawo, halkaas oo markii labaad ay ku dagaalamayaan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa Jubbaland. Sidoo kale saraakiil u hadashay ciidanka maamulka Jubbaland ee ka amar qaata madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa iyaguna waxa ay sheegeen inay guud ahaanba ay gacanta ku hayaan gudaha magaalada Beled Xaawo, isla markaana ay la wareegeen xerada loo yaqaano xere UK ee ku taalla bartamaha magaalada. Waxayna sheegeen inay dhammaantoodba magaalada ay gacanta ku hayaan, isla markaana ay amnigooda sugayaan. Dadka shacabkana waxay ugu baaqeen inay iska kaashadaan siday u xaqiijin lahayeen amnigooda, isla markaana ay meel uga soo wada jeestaan waxa ay ku sheegeen duulaan ay ku soo qaaday dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaa xusid mudan in maalintii shalay ahayd dowladda federaalka Soomaaliya gobolka Gedo ay u daabushay ciidamo kala duwan oo iskugu jira kuwa Haramcad, Gorgor iyo sidoo kale ciidamo kale, kuwaas oo dhammaantoodba la geeyey magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Waxaana maanta mar kale halkaasi ka qarxay dagaal faraha la iskaga gubtay oo ka dhashay dhimasho iyo dhaawac. Xiisadan dagaal ee ka dhaxaysa dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale midka Jubbaland ayaa wuxuu noqonayaa marba markii ka dambaysta mid cirka isku sii shareeraya, iyadana imanka u bilowday gacanka hadal xooggan iyo sidoo kale dil dhaliyay dhimasho iyo dhaawac oo ka dhex dhashay dagaal xooggan oo maalmihii ugu dambeeyay ka dhacayay magaalada Beled Xaawo. Magaalada Beled Xaawo waxay ka mid tahay meelaha ugu nabdoon isla markaana ugu nabadgelyada badan dhulka Soomaaliyeed, hase yeeshee isfahan waa siyaasadeed iyo sidoo kale gacmo kala duwan oo ku jira ayaa markaas waxay sababeen in dagaallo kala duwan ay ka dhacaan iyo sidoo kale amni darre aad u baahsan oo maalmihii ugu dambeeyaba ka taagneyd halkaasi, iyadoona dagaallo kala duwani ay ka dhaceen oo ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa Jubbaland ay iskaga hor yimaadeen. Dadka shacabka ee ku dhaqan magaalada Beled Xaawo ayaa waxay bilaabeen inay guud ahaanba iskaga qaxaan magaalada, iyagoona xamaamadooda ka urursaday isla markaana afka saaray daafaha magaalada, halkaas oo ka dhigan doonaan hoy maalmaha soo socda. Waxayna ugu baaqeen in dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamul goboleedka Jubbaland ay wadahadal isugu yimaadaan, isla markaana ay ka dulqaadaan duulaanka iyo diriirta maalin walba ka dhex dhacaysa magaalada Beled Xaawo si ay ugu ganacsadaan isla markaana nolol maalmeedkooda ay u sii wataan. Waxay warar ku soo kordha daawadayaal xiisadaha dagaal ee ka dhacay magaalada Beled Xaawo halkan ayaa kaga bogan doontaan. Fadlan haddaa ku cusub tahay channelkeena YouTube-ka ee Dhambaalka Dunida, subscribe saar, sidoo kale page-keena Dhambaalka Dunida isagana soo follow garee. Aad baa u mahadsantahay daawade.